Waxaa beri la filayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo gaaro degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Ammaanka degmada Hobyo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka qaar lagu arkayaa ciidamada Galmudug si ay u xaqiijiyaan ammaanka degmada Hobyo. Ujeedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay inuu dhagax dhigi doono degada degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxtooyada degmada Hobyo waxaa lagu sharxay calanka Soomaaliya, kan Galmudug iyo sawirada madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Degmada Hobyo waxaa ku sugan wasiiro, xildhibaano, dhalinyaro, arday, cuqaal si ay uga qayb qaataan soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Faad oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan taaganahay garoonkii diyaaradaha ee degmada Hobyo oo ahaa mid dhowaan faraha laga qaaday oo la dhamaystiray, ayna suurtowday in ay ka soo degaan diyaarado kala duwan oo xilliyo kala duwan ka yimid magaalada. Laakiin aad moodid maanta inay tahay maalintii ugu munaasabadda fiicnayd oo aan rajeynayno berito in Ilaahay hadduu yidhaahdo aan ku soo dhaweyno madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oon isagu mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oon isagu imaanin magaaladan tan iyo xilkii markii loo magacaabay xilka. Waxaana rajeynaya inay noqoto booqashadana mid wax badan degmada ku soo kordhisa, ay ka mid yihiin meelaha aan u baahannahay in wax noola kaga qabto. Marka waa mid aan rajadeeda aad ugu hurdeyno, habeen walba aan ku riyoonno.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka timid gobolka Mudug ee ku sugan degmada Hobyo oo la hadlay Bulsha TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Waxaan u mahad celinayaa suxufiyiinta aadka iyo aadka u mahadsan ee howlkarka ah ee ka qayb qaadanaya tebinta booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee degmada Hobyo. Haddaan u soo noqdo, qabanqaabo aad u xoog fara badan bay wadaa dhalinyarada degmada Hobyo iyo maamulka degmada Hobyo iyo bulshada degmada Hobyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Burhaan Warsame Xirsi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkaan u imaaday soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug State. Run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay shaqada aan halkan ka hayo. Waa maalintii labaad oo aan ka shaqaynayno bilicda magaalada. Hadda waxaan joognaa madaxtooyada maamulka degmada Hobyo. Run ahaantii aad iyo aad baan shaqo uga qabanay.
Kumnaan shacab ayaa kusoo qulqulaya degmada Hobyo si u soo dhaweeyaan madaxweynaha iyo wufuudda la socoto. Qabaqaabo xoogan ayaa laga dareemayaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Safiino Daahir Shiree, Bulsha TV, magaalo xeebeedka Hobyo.